So what is the way forward now? What needs to be done in order to bring peace and stability in the Middle East?
We are believe in God. God will be doing the peacefully dismantle of the whole state of Israel as soon as possible.
But isn't that part of the problem? Why do you want to go to destroy? Why not we have peace in Palestine and Israel side by side?
Because it's against God's will and against the will of all the world, because they are terrorists. They're killing, keeping on killing since over 100 years what they're going on with killings all over the
Ciidamada booliiska ayaa ayagoo aad u fara badan halkan jooga, waxayna diyaar u yihiin inay sugaan amniga dadka halkan isugu imaanaya. Halkan waxaa ka dhacday baskii ayaa la fuulay dushiisa. Sorry, brother. Gabadhaa yartaa way ooyeysaa Soomaalida. Daawadayaal, kusoo dhawaada mudaharaad ka socda afaafka hore ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Ingiriiska oo loogaga soo horjeedo dowladda Israa'iil oo iyadoo weerarro cirkaa ka geysatay meelo ka mid ah dhulka Falastiiniyiinta, taas oo sababtay dhaawac ilaa 200 oo qof ah. Dhimashaduna ilaa haatan intaan ognahay waa 9, waa 20 qof, sagaal ka midana ay yihiin ubad, waa sida wararku ay sheegayaan.
Shut them down! The whole damn system! Shut it down! The occupation! Shut it down! The border walls! Shut it down! The siege of Gaza! Shut it down! The whole damn system! Shut it down! The occupation! Shut it down! The border walls! Shut them down! The siege of Gaza! Shut it down! The whole damn system! Shut it down! The occupation! Shut it down! The border walls! Shut it down! The siege of Gaza! Shut it down! The whole damn system! Shut it down! Free, free! Palestine! Free, free! Palestine! Free, free! Palestine! Free, free! Palestine! All right, we're here opposite Downing Street because we want them to hear you. I said free, free! Palestine! Free, free! Palestine! Free, free! Palestine! Free, free! Palestine!
Ninkan waa Yuhuudi, wuxuuna la jiraa Falastiiniyiinta.
Thank you, Sisters, brothers, comrades.
I'm here speaking on behalf of Jews for Justice for Palestinians. I also know that what I'm about to say will be in line with the condemnation of what's happening to Palestinians by all the Jewish groups on the left in the UK. Jewish Voice for Labour.
Thank you very much. When I say long live Palestine, I want everybody in here to say long live Gaza. Are you with me? This is for Palestine, Ramallah, West Bank, Gaza. This is for the child that is searching for an answer. Wish I could take your tears and replace them with laughter. Long live Palestine! Long live Gaza! Long live Palestine! Long live Gaza! This is for Palestine, Al-Quds, the capital, Jerusalem. Unarmed people marching to the wall and they're shooting them. Suppression is a question. Resistance is the answer. Long live Palestine! Long live Gaza! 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 Now, an important thing for us to understand, there are those that say, in what way does the plight of the Palestinian people relate to somebody living in Britain today? We know two things. Number one, the foundation of the apartheid state was established by the British mandate.
Waxaa mudaaharaad ka wada dad la sheegay inay yihiin xagjir ama taageerayaal Israa'iiliyiin ayagoo asalkooda ah. Booliis ayaa waardiyeynaya, waxaana laga baqayaa in ay dadku ay weeraraan. Hase yeeshee waa laga tira badan yahay, waa nambar aad u yar marka loo eego dadka Falastiiniyiinta taageersan. Haddaan wejiyadooda idin tusoo idiin geeyo.
You tell her, boy.
Sidaad u jeedaanba waa xayn yara.
Guys, you're holding up the procession into their protest. You move that way for me. Jack, can you go that way?
Yeah, officer, I'm going this way. Thank you very much.
Stay there.
Waa xayn yar oo fara ku tirisa. Booliis fara badan ayaana waardiyeynaya saad arkaysaanba, maxaa yeelay waxaa laga baqayaa inay wax khatara ay yimaadaan anytime. Warbaahintii oo dhan baa isku timid, meel kasta waa la xiray bartamaha magaalada London. Hi, have you got anything to say about the protest?
Yes, we're here for Israel.
Go ahead.
We stand for Israel.
You stand for Israel?
Yes.
What would you say to those nine children that have been killed a few nights ago?
They get killed by Hamas. Hamas kills children.
No, it was Israeli airstrike.
Hamas uses children as human shields.
As long as you keep walking, that's perfect. Cheers, mate.
That is public place. I can stand.
So you said you were going that way. No,
Well, I decided to come back, officer.
Okay, we'll go that way.
And then I'll come back later on this way.
No.
Of course. Why not? It's public road. We're not in China, officer. Don't tell me where to go. I can go that way. I can go this way. I can come back. I can sit on the floor if I want it.
Aren't we? And you're obstructing us from doing that.
No, I am with you, actually.
To go that way. They're your,
I am actually with you. Make your life easy.
But you're not.
I am, officer. I'm with you. Trust me.
Okay, we'll make it easy.
Yeah.
Go that way then, yeah?
No, I'll go this way and I'll come back later. And I'll say hello to you in particular. Because you got a lovely smile, officer. Daa albaabkan iga dambeeya waa xafiiska ra'iisul wasaaraha Ingiriiska. Halkaan waa Whitehall, waa bartamihii magaalada London. Meel walba waa la xiray. Welina waxaa soo socda kumanaan kale oo dad ah oo ayagu isugu jira cid walba leh, Muslin leh, ajnabi kale leh, madow leh, caddaan leh, isugu soo baxay tacadiyadda ka dhan reer Falastiin inay ka dhiidhiyaan, gaar ahaan sagaalkii carruurta ahaa ee lagu dilay dagaalkaas. Halkaa waxaa jooga qaar ka mid ah culummada Yuhuudda oo aan rabnay inaan weydiinno aragtidooda. All right, Rabbi, how are you?
Good, good. Thanks.
What is going on here? What brought you here this afternoon?
Because of the bloodshed was the Israelis doing to the Palestinians in Gaza and the Middle East. We are Jews. According to the law of the Torah, we're not allowed to take any land and to fight for it.
Of course not to make any bloodshed, because it's written in our laws, you mustn't kill, you mustn't do any bloodshed. Huh?
What is your message to Prime Minister Netanyahu then?
I don't want to talk even about him. He should be destroyed with all his states.
Why not? Why do you want to destroy it? Why?
Because he's against the law. That is a state of terrorism, and they are epicures, they're atheists, they're against God and against God's laws.
Some people over there are
They are killing. They said in the Second World War, we're doing the bloodshed because we need a piece of land. Jews were not allowed to do any killings and not to take any land. We are in exile behind the nations.
So you believe Israel belongs to Palestine then?
The whole state, even at any inch, belongs to the Palestinians like it was before.
Okay. Have you got anything to say, young man? Or
Yes, we are here to demonstrate against the state.
What is your name first?
Rabbi Miller.
Rama Miller.
Rabbi Miller.
Oh, Rabbi Miller.
Yeah.
You sound American.
Yes.
Are you American?
I come from there.
Oh, you come from there?
Yes.
So talk to me about, you're young, obviously. What brought you here?
We are here for the protest to demonstrate against the state of Israel.
Go ahead, sir. What is your message to the whole world?
So that what is happening now in Gaza, what's happening now in Palestine, is completely unaccepted according to a lot of thousands of Jewish people are completely very upset what's happening now in the Middle East, especially what the Zionist terrorists, Israelis are doing now to the Palestinian people, taking over the land and Jerusalem, Sheikh Jarrah, everything that's happening there. This is very clear that this is not accepted according to the Jewish religion at all. It's not accepted. According to the Jewish faith, Jews are forbidden to have their own country. Jews are in a divinely decreed exile. They are forbidden to have their own state and their own sovereignty, and creating the state of Israel under the banner of the Jewish people, in the name of the Jewish people, this is completely false. It's not right. It is a big lie. It's a big lie.
Very, very mild gunpowder.
Ninkan Israa'iiliga waa indhala yahay, calaamadda Falastiin ayaana laabta ugu xiran. Waa culammada Yuhuudda oo ayagu ka soo horjeeda dhibaatada ka taagan dalka Falastiin, waxayna aaminsan yihiin in la joojiyo, sorry, waxayna aaminsan yihiin in la joojiyo dilka iyo dhibaatada loo geysanaya dadka Falastiiniyiinta, isla mar ahaantaana waxay aaminsan yihiin in dhul la yidhaahdo Israa'iil aysan jirin, waa se iyagu hadalka u dhigeena. Qalalaase ayaa dhacay, booliiska qof wada, qof baa la xiray. Keep moving, keep moving, keep moving. Nin baa la wadaa, wejigiisu waa fooraraa, ma aragno, waa nin dhallinyaro ah, Asian buu u egyahay wejigiisu.
Let's do our job.
What did he do? Why have you got him? What's he done? What are you doing?
Thank you. Out the way, out the way, thank you.
Ummaddii oo dhan ayaa halkan soo aaday Waa la soo daba socdaa. Saad u aragtaan, kumanaan kun oo qof ayaa socda. Sheekada waa xumaatay, sheekada waa xumaatay, sheekada waa xumaatay, waa xumaatay sheekada. Sheekadu waa xumaatay, waa ujeedaan habartay maaragtaa ka dhacday. Booliisku line bay xirteen, way isdifaacayaan. Ninkii waa la qaaday, baabuurkaa dambaa la geenaya, halkaa lagu xirayaa. Ummaddii oo dhan baa isku soo jabtay, waxayna leeyihiin waad ceebaysan tihiin. Waxay leeyihiin Falastiin way xoroobaysaa.
Why don't you arrest the pedos? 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 Why don't you go and arrest Prince Andrew? Why don't you arrest Prince Andrew? Shame on you! On my brother! Why don't you go and arrest Prince Andrew? Why don't you go and arrest Andrew? Why not? Why not?
Calm down, officers, calm down, calm down.
Slaves! Slaves! Free, free! Why don't you go and arrest Prince Andrew? Why don't you do that? Why don't you go and arrest Prince Andrew?
Sheekada aad bay u xun tahay. Waxaa idiin muuqda kulligood waxay la soo baxayaan, diyaar u yihiin inay la soo baxaan gaaska dadka indhaha looga ilmaysiiyo. Xaaladdu aad iyo aad u xun tahay. Booliiskuna waxay isku dayayaan inay amniga sugaan. Nimankaan dhallinyaradan waxay isku dayayaan inay handadaan booliiska. Nimankaan dhallinyarada isku dayaya inay booliiska u farabaxsadaan, ay handadaan.
Guys, get back! It's not worth it! Guys, it's not worth it!
Kuwaana waa kuwii qabanqaabiyey mudaharaadka. Waxa uuna leeyihiin arrintan waa for Falastiin ee Ilaahay ka baqa ee dadka ka taga oo booliiska khashaada ka daayay leeyihiin. Dhallinyaradu waa xaraysan yihiin. Waxa weeye xaaladdu waxay maraysaa Bariga Dhexe. Bartamaha magaalada London buu kaga imaanayaa muuqaalkan. Saaxiibada la wadaago oo gaarsii. Walaal, magaca?
My name is Samira.
Samiira, maxaad maanta halkan u timid?
Waxaan u imaaday af Soomaali ma hadlo.
Ha, Soomaali, laakiin waxaan soo durug. Go, Samira.
Imaaday meeshan qof kasta oo joogo waxay u imaadeen inay Free Palestine la yiraahdo. Free Palestine! Shame on you for stopping us protest! Shame on you for stopping us! Children are dying! Innocent people are dying! You need to save Palestine! La ilaha illallah, Allahu Akbar! Free, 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 free Palestine! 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 Free, free
Gabadhaa yartaa way ooyeysaa Soomaalida.
Free, free Palestine! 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 Free, Palestine! Free, free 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 Palestine! Israel is a terrorist!
What is your name?
Amran.
Kan qabo, mikrofoonka qabo. Amran, maxaa maanta, ha. Amran, maxaa u timid maanta halkan?
Inaan Palestine u dagaaltamno oo Downing Street xoogga saarnaa si noo caawiso.
Haye. Haye. Haye.
Maxaa yeele hadda media-da ma doonaysa inay naga hadasho ee Palestine u dagaalsanto. Waa racist-nimo waa ujeedaa, laakiin insha Allah anaka dhan mana celi karaan, kulligeen waa u dagaaltameynaa.
Why u ooyeysaa?
Ciil daraadiis wax ma qoran karo. I feel helpless.
Maxaa kaa caraysiiyey?
Waxaan arkayo media-dayna tusaynin dadka walaalahay dhiig baxayo, walaalahay dhiig baxayo.
Okay.
Walaalahay dhiig baxayo, marka ma fiirsan karo. Wallahi billahi taala, waa maalin Ramadaan. Ilaahu hadaan fiirinaysid ee Ramadaankeena noo aqbal, dadkeena caawi. Laa ilaaha illa Allah.
Thank you very much. Intaas ayaanu jecelnahay inaanu kusoo gabagabayno banaanbixii ballaarnaa ee magaalada London ka dhacayay. Badankiisu wuxuu kusoo dhammaaday xasilooni, inkastoo mararka qaarkood arrintu ay cirka isku shareertay oo aad moodaysay inay dhallinyaradu doonayaan inay booliiska weeraraan. Carab fara badanna wejiyadooda ay ka muuqatay, ayagoo ku dhawaaqaya waxaanu nahay gebigeennuba Falastiiniyiin meel kastoo aanu joogno iyo goob kastoonu adduunka kaga sugannahay.